Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawo Healthy Macaan. Magacayga waa Hodan Xabiib. Waxaan rabaa nafaqadan inaan ila wadaago, nafaqaad aad u wanaagsan. Waxaa u baahan tahay avocado iyo olio. Olio adiga inta kugu filan kulli koob aniga aan isticmaalaya hal koob oo olio ah, saliidda saytuunka ah. Afakaadhada waxaa weeye mid bisil inay noqoto weeye. Markay bisisha waxaad ku ogaanaysaa fiida hore ayay ka jilicsanaanaysaa. Alaabtan waxaa loogu talagalay tinta jajabayso, tinta qalalan, mar walba fiidaheeda aad u qalalan yihiin, aanan bixin. Tinta mar hadday maaragtay ay qalalan tahay, bixitaankeeda wuu yaraanayaa oo maaragtay fiideedana ay jajabayso. Nafaqa darra ayaa inta badan ugu wacan, iyo maaragtay saliid iyo subag la'aan iyo shaambooyinka aad maaragtay nafaqada ogala baxo timaha oo aad u xumbeeyo, oo tinta marka lagu dhaqo aad dareemaysa tinta inayba aad kasii dartay, qalashay. Afakaadhada marka afakaadho jilicsan insha Allah ha noqoto. Ma la rabo inay madoobaatay, laakiin inay aad u jilicsan tahay oo bislaataa la rabaa. Markay bisishaa fiida horaad ka tuutuujini, waa dareemaysaa gacantaadaba hadayba ay tuutujismaysa, way bisishaa insha Allah, afka ay u dhuuban tahay. Afakaadhada waxay leedahay maaragtay nafaqo, keligeeda ayaaba nafaqa ah. Tinta haddaad maaragtay keligeed intaad shiida aad mariso waa maasha Allah. Hadday tintaada aad ay u jajabnayn, ayada keligeed iyo maaragtay caano ayaa kugu filan. Laakiin tinta aad maaragtay nafaqa darada u hayso, afakaadhada iyo olyoliibada iyo mooska. Olyoliibadana waa saliid caadi ood garanaysaan, maasha Allah. Ilaahay ayaa Qur-aanka ku ammaanay. Mooskana wuxuu siinayaa potassium ku jiro oo tinta maaragtay jajabka ka qayb qaadanayo, jajabkaas ayuu la dagaalamayaa, tintana wuu bixinayaa insha Allah. Potassium ayaa ku jiro. Waxaa ma aragtay inaad ka miirtid waay. Alaabtan markaan shiiday kadib ayaan miirayaa. Wuxuu leeyahay mooska maaragtay xarka dhaadheer. Mooska marka waxaan ku daray aniga hadda hal xabo wax yar dhiman. Haddaad tin dhaadheer leedahay, alaabtan ma kugu filnaanaysa, inaad laba ka dhigatid ayay noqonaysaa. Tin dhaadheer gabdhaha loo ma aragtay ilaa garabka midan caadi waay, midda garabka gaaraysa. Hadday garabka dhaafsiisan tahay tintaada, insha Allah laba xabo afakaadhe ka dhigo, mooskana halkoo idilku wada dar. Waxaan u miirayo mooska xarkihiisii iyo wixii ma aragtay gufaro hadhow tinta kaaga dhigi doono inaad iska reebtid insha Allah. Waxaan ku daraynaa alaabtan marka ukun. Waa ujeedaan, intaan keliya kugu filan haddii tintaada ay damage iyo maaragtay dhibaato fara weyn aysan qabin. Aniga laakiin tin aad u haleysan oo maaragtay kalar la mariyaan rabaa inaan mariyo. Kalarkana tinta wuu xumeeyaa, iska ilaaliya kalar tinta haddaad marisaan, waqti dheeray kugu qaadanay tintaada inay sidii la rabay kusoo noqoto. Ukunta marka ee shaharkaan ka reebeynaa, inta cadaan ka reebeynaa, intaas ma aragtay guduudan jaalaha ah ayaan ku daraynaa. Guduud iyo jaalaha isku qasaa. Laba xaba ayaan ku daraya ukunta. Mar walba labada xaba ha ka badinin ukunta, labadan xaba ku ahaato. Intan ayaad qasaysaa, afakaadhada iyo saliidda ayaad badinaysaa hadday tintaada tin dhaadheer tahay. Laba xabo afakaadha. Alaabtan waxaa la rabaa tinta maaragtay inay ka duuxdo, wax yaroo lagu soo saliideeye ma ahan. Waa in maaragtay tintii ay ku dhex ay sidii baafkii dhex jiifto. Waa kaa, sidaas ayay nadiif u tahay. Nafaqadan waad insha Allah waad ka heli doontaan, tintiina ma aragtay baxda ayaad arki doontaan. Alaabtan asbuuc walba ayaad marinaysaa, maadaama ma aragtay hadda borotiinkeeda aad u yaryahay oo ukuntii oo dhan aan ku wada darin. Gabdhayo, ukuntii oo dhan aan ku wada darin, sida aan aniga u sameeyey insha Allah u sameeya. Tinta markaa dhaqdid oo shaambadaadii iyo conditionerkaaga kusoo dhaqdid, mar walba aniga waxaan jeclay conditionerka bes ee doobi shaambada bes in lagu dhaqo tinta haddiiba nafaqa la mariyo. Olyoliibada iyo waxaad isku daraysaa saliidda looska. Saliiddaasa waxaan ku dhahay adiga tintaada si fiican haddana ugu qoynaysaa markay ku qalashay in yar. Tintana ma aragta fooneeyaha ku qalajinin haddaa alaabtan marisay. Alaabtaasna marka hore si fiican ugu daliid lafta ma ila laafiida, si fiican insha Allah ugu daliid. Insha Allah channelka haddaad ku cusubtihiin, subscribe. Cabitaanadan oo dhan hoosa idiin soo gelinaya, channelka ay ku jiraan. Nafaqada waa inaad gudaha mar walba aad kasoo nafaqayso, tinta kor laga wax laga mariyo waxba ma tarayso. Insha Allah cabitaanadan naftiina ugu dadaala, cagaarka badsada, channelkana subscribe sameeya insha Allah. Wixii qurxina iyo wixii ma aragtay aad insha Allah aad rabtaan hoos iigu soo qora. Haddaad ka heshay, haddaad hore u sameyn jirtay, insha Allah ila wadaag wax wanaagsan ood samaysa, ila wadaag, hoos ku soo qor, walaalaha kaa faa'iidaano. Assalaamu calaykum.